Noocaa doonta ahow, Garxajis colaad buu gelaya. Sidaa Dhulbahanta colaad u galay ayuu colaad u galaya. Dagaal baynu fooda saaray, dalkuna jawi colaadeed buu dhaqaaqo, waddada colaashu qaaday. Colaad baynu gelaynaa, intay ku dhammaan doonto garan mayno. Ma 5 sannaa, ma 2 sannaa, ma 3 sannaa, ma 10 sannaa, Allahu yaclam. Dagaalku wuu bilaabmaa, laakiin intuu ku dhammaada lama yaqaan. Waa hubaal haddaad is adkayso, haddaad ka gabbato, haddaad isdhaafiso, haddaad iska indhatirto, Garxajisow dagaal baynu gelaynaa. Waxaanaynu la dagaalamaynaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo waxay caga ku qaataan iyo xukuumadda ay wataan, Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi iyo reeraha wataa ayaynu la dagaalamaynaa. Waana hubaal dagaalkaasi inu dhacayo. Wallaahi waa hubaal, ninkii rumaysanaya iyo kaan rumaysan. Waayo, waxaan arkaa caqli celinayaaba kuma jiro. Go'aankii maanta soo baxay wuxuu kuu caddaynayaa inaan caqli bini'aadan oo kuwa dadkaa ku jira oo celinayaaba inaanu jirin. Yacnii dad baa caqli kaa kaxeeya, dad baa wax u kordhaan, dad baad soconaysa war waxan waxbaa iska beddelay, dad baa caqliyadooda iyo maskaxdooda soconaysa war malaa way waayo arkeen, dad baa tolnimo xeeriya, dad baa qarannimo xeeriya, dad baa waxwalahaanshiyo xeeriya, dad baa xigta iyo xidid xeeriya, dad baa daaqsin iyo wada degaan wada degtaan xeeriya. War kuwan caqliyadoodu waa taa. Waa kuwa saaka inagu soo saaray 120 halaad bixiya. Waa kuwa saaka, waa hadda waa ciidankii aaraariyuuda ee inaga dilay. Waxay inaga dileen ragga halkaa ku dhintay, lix ka midi waxay ahaayeen raggii ku laayay toddobada inan ee Garxajis Hargeysa aynu xabaal wadar ku aasnay. Miyay inoo xukumeen innaga? Miyay inoo xukumeen 120 halaad? Aaraariyuudaa inamadaasi toddoba inan oo Garxajisay ku dileen Hargeysa gudaheeda, oo qaar iyagoo nool tallaajo lagu rido ay ku dhinteen. Miyay Habar Jeclo maalintaas soo kacday? Miyay shirtay? Miyay inoo xukuntay? Waa maya, maya wey, inoomay xukumin. Maantana kuwii inaga laayay wax ee inoo soo dagaal tegey, ee qoriga sitay, ee tignikada watay, ee inamadeennii soo weeraray, ee ay iska difaaceen, ee hubaysnaabay ku leeyihiin magtooda bixiya. Ma ciidan, ma rag dagaalamaya, ciidan dagaalamaa mag bixiya? Yacni waxay inoo haystaan Ingiriiska ayaa iyo Maraykankan iyo markay dadkii reer Indiyankaha gumaysanayeen ay haysteen, intay iyaga laayaanba haddana iyaga laga qaadi jiray wixii halkaa ka dhacay ee kharash xabadda lagu dhuftay ayaa lacagteeda laga qaadi jiray. Xabadda berigii gumaysiyada Ingiriiskan iyo Maraykanka iyo qofka xabadda ay ku dhuftaan ay ku ridaan ayay xoolihiisa ka qaadi jireen, xabaddii magteeda laga qaadi jiray. Iminka waxayna leeyihiin innagii bay doonayaan in ay xabaddii ay nagu dhuftaan magteeda naga qaadaan. Inamada shalay laayay inamadeenni ee inoo soo dagaal tegey ee ciidanka ahaa iyo labada ciidana istilay, Garxaj soo bixiya, waxay ku tusaysaa inay ku leeyihiin waanu kaa aragnay. Waxay ku tusaysaa inay ku leeyihiin saan doonanu kaa yeeli karnaa, waanu ku faraynaa, waanu ku amraynaa wey. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Burcayna wada joognaa, Ceerigaa bayna wada joognaa, waynu wada degnaa. Waa naftiinna iyo noloshiinna iyo nabadgelyadiinna iyo tolnimada haddaad soo dhaaftaan, dawo Ilahay baa iska baday, Ilaahay baan iska baday. Colaad baa ka qaadateen Dhulbahante aan meel la idii soo marin baa Dhulbahante ka qaadateen, oo aan Isaaq inta kale ka qaadan, oo aan Isaaq inta kale ka gelin baa ka gasheen, oo gulufka colaadeed ee Dhulbahanta lagu qaaday iyo xasuuqa iyo dilka inta geystay waa Habar Jeclo ee hogaaminaysa. Annagana adeer inagoo walaala ah guluf colaadeed baad doonaysaan iyo inaad naga qaadataan iyo godob gaara. Dadka intii idinku xigtay ee aa isku degaanka ahaydeen, ee aa isku dadka ahaydeen, ee aa walaalaha ahaydeen, ee aa wada wadaagta ahaydeen ayaa ugu soo horraynaysaan oo ka qaadanaysaan colaad. Garxajisna colaad baa ka qaadanaysaa, Dhulbahanta colaad baa ka qaadatay. Waxaanu leenahay Habar Jecloy, gartaa aa qaadeen waa gar eexo, waa gar eexo, waa gar qalada. Isku noqda, dub isugu noqda, dhexna noo noqon maysaan. Annaga iyo xukuumaddaa ina bixiyeen haddaa inan odaygiinan dhaybarka sida qaban kari weydeen oo ayda arrinta u sheegi karayn, oo ninkii 92-kii yidhi 2 saacadood albaabada soo xidha Garxajis baan xasuuqayaa, maantana caynkaale aydaan raaligelin ka bixin, ka garaabin, waxba ka qaban, maantana shanta qodobaa soo saarteen aanu aragno, war maanaan aqbalin, war maanaan aqbalin.
Garxajisna waxaan leeyahay, talada aan idin siinaya waxa weeye, wariyar iyo weyn waxaa eeganaysaan garan maayo ee hubkiina diyaarsada. Ciidanka Gacan Libaax intii uu samaysmay, nin kastaaba town kaluu ku hadlay, town kale, luqad aan luqadii ahayn buu ku hadlaya. Inta laga warwar qabaa waa in Garxajis hubka laga dhigo, faramadhnaantay ahaan jira lagu celiyo. Will never accept. Ciidankaasi waa forever, forever. Garxajista waxaan leeyahay, naf iyo maal waxa haystaan ku bixiya ciidankiina, dhaqaale waxa haystaan hub siista. Colaad aan dhammaanayn oo meelay ku dhammaanaysa la garanayn baa bilaamaysa. U diyaargarooba. Caqliga Habar Jeclo ay maanta ku soo saartay qodobadaa waa arkaysaa. Waa shirqool, waa shirqool, wallaahi baan ku dhaartay, waa shirqool, waa shirqool Garxajis. Waxay shirqoolkaa macnihiisu yahay faramariya Garxajis, hubka yaray urursadeen ka tirsada, idinkoo u laalaadinaya doorasho 2024-ka ah oo halkii lagu gowrici lahaa ah. Siyaasadda Garxajis halkii lagu gowrici lahaa waa halka. Intaana hubkan ay urursadeen ee cabsi geliyey baha idoor oo dhan ka dhigabay taladooda ku ururtay. Waa shirqool khiyaamo ah, waa shirqool Garxajis loo soo dhigayo. Waa khiyaamo, waa khiyaamo, waa khiyaamo aad arkayso. Wuxuu yidhi maanaa lay qarshaa midiyihii laygu qali doono, maanaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono. War nimankaasi midiyihii laynagu qalayay bay inoo soo qariyeen. Waxay ku soo qariyeen 2024 kaanu idiin qabanaynaa doorasho isi saara, Waddan iyo UCID baa geli doona. Waa midhkaa midhka lagu soo dhex qariyey in hubkiinna iyo ciidankiinna iyo inamadiinna badhna maxaabiis laga dhigo, hubkiinna Habar Jecel iyo Habar Waldubu qaadato. Hubka yaad u dhiibaysaa? Hubku ku leeyahay keen iyo cafu sufidi waa anigoo Habar Jeclaha ii dhiib hubkaaga, anigoo Habar Jeclaha hubkaaga ii dhiib weeye. Afkaasay inoola yimaadeen, kii horey naga haystaan, iminkana waxay inoola yimaadeen hubkaaga noo dhiib. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war Garxajisow, inan kasta oo qaangaadhow, haddaad wallaahi gacantaada ku haysan weyda waxaad wax iskaga celin lahayd oo qolka aad seexataa meeshu doonaha ku yaalla miyi iyo magaalo ku ooli waayo, waxaad tahay diin bilaa qolofa oo baruura oo soconaya. Inanka Habar Jecla iyo inanka Habar Awal baa ku cuni doona, adaana sugaystay. Inaad hubaysnaataa waxa ay fududaynaysaa oo qayb ka tahay inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada ugu noolaato Somaliland, inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada ugu noolaato degaankaaga, inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada waalidkaa iyo hooyadaa iyo aabbahaa ugu noolaadaan dhulkay ku nool yihiin, in xaaskaaga iyo carruurtaada ugu noolaato. Inaad gacantaada hubka haysta ayay keenaysa. Waxaa lagugu hanjabaya, waxaa lagu furayaa ciidamo hubaysanay leeyihiin ba halkan joogo reerahoodii. 400-600ee buurta hoos joogaa waa Habar Jecliyo Habar Awal. Miyaynu inagu ku nidhi hubka dhiga, hubka ka dhiga? Miyaynu nidhi? Maya. Markay hubka ka dhigaan kuwooda ay ciidanka qaranka ku sheegayaan baynu kuweenna hubka ka dhigana. Laakiin khiyaamo dambe laa, xaaraan. It will never happen again, never, never, never happen again. Videogaygan isgaarsiiya. Dhallinyarada Garxajis aad baan u mahadinayaa ee gudaha joogta. Qurba joogguna inay dadaalayaan oo hantida iyo dhaqaalaha bixinayaan waan ogahay. Nina awna yaanu shilin kugu hadhin. Maanta waxaad bixin karta kii gaari iibin kara, kii qori iibin kara, kii rasaas iibin kara, kii waxaan ku uri raashin iibin kara, kii darays iibin kara, kii wax gubaabin kara. Nin waliba ugu yaraan guriga adigu reerkiinu degan yahay saddex afar qori akeeyaa dhig oo mi $1000 waa $1000 iyo ka yar. Wax kale haddaanad qaban, inamada gurigii hooyada ama walaaladaa joogaan maradaaya saddex afar qori u iibi waa qurba jooga haddaad wax kale qaban weydo, waayo waa la isgelaya, meel walbana way ka bilaamaysaa. Caqliga Habar Jeclo iyo Habar Awalla waa aragta. Habar Jeclo iyo Habar Awalla dalkan iyagaa ka taliya. Waa Saleebaan Gaal, waa komishanka, waa taliyaha ciidanka imika la qabtay, waa ka jooga, waa amniga, waa maaliyadda Habar Awal, waa maxkamadda, waa madaxweynaha. Waxani waa waxaa kule annaga cafis aanu diifidno, hubkaaga noo keen aanu ku haysanno. Dhulbahanta wuu diiday, wuu isxoreeyey.
Waa kaa sida raxan raxanta ah iyagoo maxaabiista qabqabtay. Waa kaa aad mooddo inuu hubka dhigis ku sameeyey. Waxaad moodaysaa ciidan hubka dhigis lagu sameeyey. Adduunka maynaan arag ummad dagaal gasha oo waxaan ku uri hubkii ay haysteen haaf lagala hadho. Adduunka maynaan arag rag dagaalamo 300 oo nin laga qabto. Waxaan ku leeyahay dadkii aan dagaalami jirin baa xagga hore maray, aan dagaalka aqoon. Dadkii aan talin jirin baa talinaya. Waa waxa Somaliland waa. War waxaan idin leeyahay, in 3-4 months this is the end of Somaliland. This is the end of waa dhammaadkii Somaliland. Nin waliba degaankiisu haysan doonaa, ka talin doonaa, ilaashan doonaa. War maatadiinna iyo carruurtiinna waxaa ku ilaashan laydeen Garxajis oo diyaarsada. Waxa isoo kiciyey maanta waxa weeye caqliga Habar Jeclo ay shanta go'aan ee aan caqligalka ahayn ay ku soo saareen. Guddiyada Garxajis iyo cid kastoo Garxajisa iyo ganacsatada waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa. Jabhaddana waxaan leeyahay, Ilaahay iyo Garxajis baa idin garab taagan. Maanta halkaa aafuusheen baanu ku helay gobonnimadii naga maqnayd 30-kaa sannadood. Intaa halkaa fuusheen af kalaa lagu hadlay, xorriyaddii iyo gobonnimadii iyo geesinimadii Garxajis baa soo noqotay. Waxaan leeyahay oo fureen iyo inta la joogtay mujaahidiinta iyo Garxajiska halkaa ku jira waynu laban laabaynaa. Suldaan baynaan u joojinayn, guddi baynaan u joojinayn, xusbi baynaan u joojinayn. Cid kasta oo hadime inagu ah oo halgankeennaa iyo hubkeennaa iyo ciidankeennaa hadime ku ah, inaguna col baynu la noo, cadowgeenna wey, Garxajis hadduu yahay iyo hadduu cid kale yahay. Waxaan idinku soo ururinayaa, nin walowba dib u dhegayso. War qodobada Habar Jecel soo saartay salaadiinteedii lahaa dhex baanunay inay dhinac yihiin dib u dhegayso, inay ku shirqoolayaan dib u dhegayso, inay ku leeyihiin sukaayo faramari oo hubka iska dhig dib u dhegayso, inay ina Biixi oo inan gumeeda oo keligii taliyo ah oo dhiigiyo caba oo aad ogtay wuxuu sameeyey ku leeyihiin inamadaadii cafis weydii ka dhegayso. War ma cafis baa innaga Habar Jecel iyo Habar Awal ina siinaysaa? Ma Habar Awal iyo Habar Jeclaa inamadeenna cafis looga baryayaa adoo shan gobol dega? Laa laa. Maanta tuulo kasta oo aad cagaha dhigto aad tagto iyo meel kastoo Somalilaana, wallaahi baan ku dhaartay, Hargeysa waa la seexan lahay. Waa maxay? Waa 2000 ee inan ee halkaa galay Garxajis.